Qolyaha salafiyiin, horta salaf magaca waxaa weeye, magaca salafiyiin waxaa la odhan jiray dadkii hore, quruun mufadala, saddexdii qarni ee hore ee nebigu inoo sheegay xadiiskiisii macruufka ahaa inugu sheegay qarnigiisii iyo qarniga ku xiga iyo qarniga kusii xiga. Marka haddeer waxaa jira dad u nisbo sheeganaya dadka oo le annaku waxaanu nahay yacni salafkii hore oo yacni halkaasaanu kasoo jeednaa. In magaca keligooda isku koobaanna waa khalad. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka qofka laga helo manhajkii uu aaminsanaa nebigeenu iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii ayaa noqonaya salafiyiin. Mana aha in laysku gaar yeelo oo la dhaho annaka salafiyiina, annaka lagana soo heli maayo. Hadeer haddii dib taariikhda loo raaco, nin lagu sheego oo sheegtay magaciisa in soo wada odhanaya anaa salafiyu, anaa caynkan, anaa athari. Yacni marka anad waxaan kula talin lahaa qolyaha walaaladay ee sheeganaya salafiyo inay ka waantoobaan oo aysan ummadda, yacni salafiyiintu oo bulsho aadu balaaran ma aha in xayndaab iyo qol yar la geliyo. Marka waxaan kula talinayaa walaal Maxamedow in ay ka waantoobaan oo ay usoo noqdaan oo ay iska daayaan wadaadada caydooda oo wadaadada maagitaankooda. Yacni culimmadu waxay dhaxleen ambiyadii, ma aha in qofku uu culimmada maago. Waxaan mid kalean kula talinaa. Midda kale waxaa weeye inay wax bartaan salafiyiinta. Aada iyo aada waxaa ugu badan dad aan aqoon lahayn. Midda aqoontu, qofku hadduu wax barto, rag fara badan markii hore manhajkan ku dagmay oo markii dambe aqoon yeeshay, markii ay aqoonta yeesheen bay ka tageen. Marka waxaan kula talinayaa inay waxna bartaan, culimada cayduna ka waantoomaan, ummadduna ay salafi. Horta caydii culimada, labo, in ay magaca salafiyiin ay dhaheen annaka uunbaa salafiyiina oo dadka kale waa ahlubidac.
Sababta cayda maxaa keentay?
Cayda waxaa keentay horta, Maxamedow, raggan taariikhdooda haddaan wax yar kaaga soo taabto, raggan markii ay soo baxeen waxay ahayd dagaalkii Khaliijka 90 iyo dhowrkii. Markii dagaalkii Khaliijka uu Maraykanku soo degayay Khaliijka baa lagu kaca. Rag dhalinyaraa baa ku kacay dowladdii Boqor Cabdalliya hadda dhintay baa lagu kacay. Waxaa la yidhi jooji waxaan adigu uu diiday. Marka halkaasaa waa loo sameeyey. Nin sarkaal ciidan ahaabaa waxaan ka dambeeyey oo sameeyey oo yidhi waxaa weeye in la sameeyo si aynu kula dagaalanno laba culimo aanu iska horkeedno, yacni lagu aaminsiiyo garabkan kale qayladooda. Horta halkaas raggu ka soo bilaabmay.
Salafiyiin Laascaanood ma joogtaa? Xarun ma ku leedahay?
Haa, xarun way ku leedahay Laascaanood. Horta salafiyiin dhan gebigooda magaalada salafiyiin, maasha Allah, laakiin dadkan xayndaabka salafiyiin odhanaya baanu nahay annaku way joogaan. Saddex masaajid bayna ku haystaan, wax ardaya ay hayaan ma jirto. Marka wayna qaar dhow iyo qaar fog bana way iskugu jiraan. Ilaa dhowr iyo toban sano dacway wadeen, waxna ma hayaan. Dacwadu iyo camalka markaad faafinaysa diinta Ilaahay, laabudda waxaa ah ikhlaas. Qofku hadduusan ikhlaas lahayn, dee waxba ka socon maayo. Wixiis waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waa wada fadhiisanay, waan wada hadalnay. Warniyo waxaan iska daaya, cayda joojiya, ummadda Ilaahay waxbara waka.